Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 9-keeda oo maalin Khamiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horraysay lagu keenay flight toos ah oo Daallo Airlines ay keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiima aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii in ay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, in ay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148 qof ah oo galabta xilli fiidki bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen. Waxaa mas'uul ka ahaan doonta Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii meeshii ay degi lahaayeen iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay'addaasaa mas'uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badanoo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii marka hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxaa ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la'eg ay soo laabteen ayna soo arkeen meesha ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meesha ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax allaale wixii tahsiilaad ahna waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa in si goonina aan ugu mahad celiyo Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed, IOM oo qayb ka ahayd iyo UNHCR oo qayb ka ahayd soo celinta dadka intaa la-eg inay dalkan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu bishaarayno in dalka Soomaaliyeed ay u dhaanto tahriibka faraha badan leh bannaanka loo aadayo. Ilaa 400 oo qof dhallinyaro ku dhow ayaa ku xiran meelo badan oo Afrika ah oo hadda aan ku jirnaa sidii aan ku soo celin lahayn. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, flightkan keliya ma ahaan doono. Waxaa dhiman shan flight oo kale, sida hay'adda qaranka haddeertaa noo sheegtay, oo imaan doono oo midkiiba uu keeni doono inta maanta timid in ka badan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.